Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shire Saylici, ahna gudoomiyaha guddida kahortaga caabuqa COVID-19 ee heer qaran, oo warbaahinta la hadlay ayaa tafaasiil ka bixiyey go'aamo dhowaan kasoo yeedhay guddida kahortaga caabuqa COVID-19, kaasoo ay kasoo saareen dhaqdhaqaaqa maalmaha ciidda, wuxuuna meesha ka saaray tuhumo kasoo yeedhay bulshada reer Somaliland.
Sidaad sheegteen, waxaan shalay soo saarnay go'aano, go'aanadaasaan ku xadidayno dhaqdhaqaaqa dadweynaha maalmaha barakaysan ee labada cishe ciidda. Waxaa markaa go'aankaygu yahay inaan gobollada isku socon oonan isku gudbin xanuunkii. Waxaa laga yaabaa gobollada qaarkood inuu xanuunku aada ugu yar yahay, gobollada qaarkood xanuunku aada ku badan yahay. Taa darteed in si aan isla isku gudbin xanuunada, gaar ahaan waxaan aad iyo aad culeys u saarnay. Waad ogtihiin caasimadda Hargeysa oo ugu magaalada ugu tirada populationka badan leh, dhalinyarteen waxay caado ahayd inay laba magaalo dalxiiska aada u tagaan, Berbera oo xagga dabaasha u xiiseeyaan iyo Boorama. Taa darteed waxaan maanta ay baanka aan saarnay waxa weeyaan inay dhalinyartii nin walba magaaladiisa joogo, kii Berbera joogay halkan iman lahaa iyo kii Hargeysa joogay halka tegi lahaa iyo kii Boorama joogay halkan iman lahaa intaba. Laakiinse ma xadidayno gaadiidka gaarka loo leeyahay. Waan raacinay runtii, waxaan u raacinay inaan culays uga dhigno inaan baabuurta gaarka loo leeyahayna aynin ka dhiganay free oo iyaga qudhood intay carruur soo wada qaadaan aynin suuqa hoose isku imanin oo magaalooyinka magaalada dhexdeeda isku keenin. Laakiinse qofka looma diidayo in carruurtiisa uu dee gaar u tamashla ama meel dalxiis geeya ama beeraha jaarkeena ama markaa waxaan leeyahay Hargeysa waxaa u bannaan inay wixii kaso Arabsiyo iyo Abaarso iyo wixii ka sokeeya degmada Hargeysa ayay ku xadidmaysaa, xaggana ilaa Dacarbudhuq bay ku xadidmaysaa. Magaalo kastaba inta degmadeeda ah ayay dadkeeda soo ay carruurteeda maarata keeni kartaa ama soo gaari kartaa. Laakiinse waxaa ka mamnuuca ay amar ku qabaan ciidamada amnigu inayna magaalana magaalada kale ama degmada degmada kale ayna u gudbin bay horta iyaga ku qabaan amar ku qabaan. Gaadiidka dadweynahana markaa maanta koley waa lala shirayey, waana loo sheegaya fariintaasi inaan maarata labada cisho aynu wax dhaqdhaqaaqa sameyn oo iyaguna iska nastaan, iska ciidaan. Waxaa kaloo aad u adkaynay maca gaadiidku maaha dadka isdhexgalkooda, inay dadku ururo badan sameeyaan oo hodheeladeena ciidahoo kale waa la dadku waxay sameynayaan casuumado iyo xafladay sameynayeen, inayna xaflado iyo ururo iyo maarata isku imaatina samayn karayaan inuu xanuunku faafo inaanay sameynin oo sidii hore u xidhnaa awalba ururadu iyo isku imaatinku. Sidaa darteed waxaan kow ka dhignay inaanan wax guud ahaan wax urura oo ciidda sidii iyadoo maalin maarata maalmo aada u qiimo badan ugu ah xagga Islaamka, haddana dhibaatada jirta awgeed iyo darurada maanta dhacday inaynan laysku iman oo kow laga bilaabo masaajidii aanan laysku imanin ama garoomadii lagu tukanayay, maadaama ciiddu ama salaada ciiddu salaad sunnaa tahay, in cid walbo ay naga midihi shacabka reer Somaliland ay guryahooda ay ku nagaadaan kuna tukadaan. Laba, inaan gobolladu guud ahaan labada cisho aynay wax isku socodi aynay isku soconin oo gaadiidkii dadweynaha dhammaantii hadduu u kala baxayo gobollayo, hadduu ka dhex shaqaynayo magaalooyinka waaweyn sida Hargeysa, Burco iyo Berbera, gaadiidka ka dhex shaqaynaya waa gaadiidka dadweynaha iyagana aan joojinay, iyadoo mar walba ka duulana inay abuuraan urur, maadaama ciidii farxad tahay, in baskii 20 50 carruur ay fuulaan oo dabeedna halkaas ku maarata ku saroobaan oo qof keliya ama laba qof xanuun qabaa ee maarata hawshaasi ummadda xanuun gaadhsiiyaan.
Warsame Siciid Cali, warka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.